Wiil la dhashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxo bastoolado ku hubeysan ayaa duhurnimadii maanta ku dilay degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cumar Abshirow oo ka mid ahaa dhalinyarada sanadkan ka baxday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Allah u naxariistee, wiilka dhalinyarada ah ee Muqdisho lagu dilay maanta ayaa la dhashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxaana goobta isaga baxsaday raggii hubeysnaa ee marxuumka dilay. Dilka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Abshirow waxaa sheegatay mas'uuliyadiisa Al-Shabaab oo baraha ay ku leeyihiin internetka ku shaaciyey in ay dileen mid ka mid ah ergadii wax kasoo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana haatan uu ahaa sarkaal ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa uga tacsiyadeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow dilka maanta loo geystay walaalkiisa marxuum Cabdiraxmaan Cumar Abshirow. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo guud ahaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan tacsi tiiraayo leh u dirayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo walaalkiisa Cabdiraxmaan Cumar Abshirow ay kooxo hubeysan saakay ku dileen degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho, ayuu yidhi gudoomiye Aadan Madoobe. Dilka wiilkan dhalinyarada ah ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ay kusoo kordhayeen falalka lidka ku ah ammaanka magaalada caasimada ah ee Muqdisho, sida dilalka qorsheysan iyo qaraxyada.